Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad idaacadda ku dhegaysan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo ballanqaadyo dhowr ah u sameeyey Iiraan haddii ay aqbasho in aysan jawaab celin ka samayn dilkii jenaraalka. Iiraan oo calaamaysatay duqaynta 35 birtilmaameed iyo Israa'iil oo ku jirta. Saldhig Maraykanku Baqdaad ku leeyahay oo la duqeeyey. Ma ogolin dagaal Iiraan ah. Ilhaan Cumar oo bilowday olole ka dhan ah tillaabada Trump, idaacadda ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale, Imaaraadka oo bilaabay inuu nukleer samaysto iyo baaris lala dabagalay. Ma malayn kartid inta jeer ee la baaray. Sidoo kale, Shiinaha oo si kulul uga hadlay duqayntii Maraykanka uu ku dilay Qaasim Sulaymaani. Awood intee la eg ayay leeyihiin milatariga Iiraan ayaad ku maqli doontaan warka idaacadda. Iyo Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyey heshiiska damaanadqaadka maalgashiga. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilaaba marka hore, Maraykanka ayaa la sheegay inuu Iiraan ee ugu yaboohay inuu cunaqabateynta ka qaadayo ee gargaarna u soo dirayo haddii ay oggolaato in aysan ku qaadin weerar aarsi ah kadib dilkii Qaasim Sulaymaani. Sida nala ku soo wargeliyey, waxaa jirta fariin loo soo dhiibay dal Carbeed oo Iiraan ee looga codsaday in aysan jawaab ka bixin dembigii laga galay, ayuu yidhi Amiir Almusawi. Waxaa fariintaasi waxyaabaha ku qoran ka mid ah inuu Maraykanka cunaqabateynta ka qaadayo islamarkaana bixinayo damaanad dhaqaale, ayuu raaciyey Almusawi. Ma qabo in ballanqaadkani ay ku yalmi doonto Iiraan, maxaa yeelay ballanqaadyada Maraykanka inta badani waa been, waxa ayna ay ku dejiyaan carada Iiraan, ayuu daba dhigay ee diblomaasigu. Dilkii Sulaymani ayaa kiciyey dareenka dad badan, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal furan uu ka bilowdo gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale, Iiraan ayaa sheegtay in ay weeraro aargudasho ah ku qaadayso ilaa 35 bartilmaameed, iyadoo ka duulaysa dilkii sarreeye guud Qaasim Sulaymani, ee sida uu sheegay taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee IRGC. Waxaa mar horeba noo calaamaysnaa bartilmaameedyo muhiim ah oo uu gobolku ku leeyahay Maraykanku, ayuu yidhi Jenaraal Kahami Alxamazi oo hogaamiye ciidamada IRGC ka jooga gobolka koonfurta ah ee Kerman oo la hadlay Tasniim News Agency. Bartilmaameedka waxaa loo badinayaa in ay ka mid yihiin maraakiibta dagaal ee Maraykanka iyo magaalada Talabiib. Yeelkeede, taliyuhu uma carabaabin bartilmaameed gaar ah, balse waxa uu ka dhawaajiyey in ay maraakiibta ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin marinka Hormus oo isku xidha Gacanka Beershiya iyo gacanka Cumaan iyo badweynta Hindiya. Arrinta ayaa cirka ku shareeran iyadoo ay xalay la weeraray ee mandiqada cagaaran ee magaalada Baqdaad iyo saldhig cireed ay ku leeyihiin Maraykanka ee magaaladaasi. Dhanka kaleetana, saldhigga ay leeyihiin ciidanka cirka Ciraaq oo la yidhaahdo Balad Airbase oo ay haatan degan yihiin ciidamada Maraykanka ayaa weerar madaafiic ah lagu qaaday. Ugu yaraan ilaa saddex gantaal ayaa la sheegay in ay ku qarxeen bartamaha saldhigga, walow aan wax geeri ah lasoo sheegin. Saldhigani wuxuu Baqdaad u jiraa 60 kilomitir, waxaana lagu hubiyey dhowr gantaal, sida ay qorayso Reuters oo soo xigatay ila ammaan. Yeelkeeda, waxaa la sheegay inuu jiro burbur hantiyadeed, waxaana weerarkani ka sii horreeyey madaafiic kale oo lagu garaacay aagga cagaaran ee aadka loo ilaaliyo. Madaafiicda midkood amaba laba ayaa waxa ay ku dhaceen meel aad ugu dhow ee safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, iyadoo dadka Maraykanka u dhashay ee laga codsaday inay deg deg uga baxaan Ciraaq. Ilaa hadda lama bargaran haybta cidda soo gantay iyo cidda ka dambayn karta gantaalahan. Dhanka kaleetana, xildhibaanada Maraykanka ah ee Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka hoose ee wakiilada Koongareeska ayaa ka mid noqotay dimuqraadiyiinta aadka uga soo horjeeda dagaal lagu qaaday Iiraan. Ilhaan Cumar oo Kongareeska ku matasha gobolka waqooyiga Maraykanka ku yaala ee Minnesota oo soo bandhigtay codsi elektronig ah oo la siixayo si dagaal dhaca ee loo baajiyo ayaa Twitterkeeda ee sidan ku soo qortay: "Ee ka badbadin ma aha haddii lagu celceliyo sida uu dagaalkani halis u yahay," ayay ku bilowday Ilhaan Cumar. "Waxaana u baahannahay cod kasta si aan Kongareeska uga dalbanno inuu Trump ee ka hor istaago bilowga dagaal musiibo ah oo lala gala Iiraan," ayay raacisay. Labada aqal ee Koongareeska Maraykanka oo dhanka Senadka ay ku xoogan yihiin Jamhuurigu ee kan wakiiladana ay ku xoogan yihiin Dimuqraadiga ayaa keentay in aragtiyo iskhilaafsan ay ka qaataan weerarkii lagu khaarijiyey Qaasim Sulaymaani. Dhanka kaleetana.
Warshadda nukleerka ee Barakah Nuclear Energy Plant ee ay ku taalla Al Dafra ayaa waxaa 40 jeer baaris ku sameeyey ee khuburo ka socota Hay-adda Tamarta Atomikada Adduunka, sida uu kashifay Hamed Alkabi oo Imaaraadka u fadhiya hay-addaasi. Alkabi ayaa sheegay in Imaaraadka iyo Jamciyadda Caalamiga ah ee Warshadaha Nukleerka ay baaris u sameeyeen si ay u hubiyaan in warshaddu ay raacday xeerka u degsan nukleerka rayidka iyo midka maxalliga ah ee Imaaraadka ee Federal Authority for Nuclear Regulation. Warbixin la marsiiyey wakaaladda wararka Imaaraadka ee markii lasoo gaabsha loo yaqaana WAM ayuu Alkabi ku yidhi: waxaa Imaaraadka ka go'an ilaalinta sharciga nukleerka ee 2008-dii ee ku saabsanaa daahfurnaanta, badbaadada, ammaanka iyo dhowrista cahdiyada caalamiga ah ee nukleerka nabadeed. Warshadan oo ay ku baxayso 25 bilyan oo dollar waa tii ugu horreysay Imaaraadka ee laga taago, waxaana la bilaabay 2011-kii. Warshadan oo ku qalabaysan ilaa afar curiye oo ah nuuca APR 1400 ayaa guud ahaanba soo saari karta 5600 MW, taasoo 25% ka noqonaysa baahida ee koronto iyo difaaca Imaaraadka markii la howlgeliyo. Waxaa sidaas Imaaraadka ay uga badbaadinaysaa 21 milyan oo ton oo diqow ah oo hawada ay ku butaaci lahaa sanadkiiba, taasoo la eg 3.2 milyan oo gaari la xareeyey ah. Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha dabadda Shiinaha Wang ayaa u sheegay dhiggiisa Iiraan in Maraykanka uusan xoog ku maqoonin karin cidna, kadibna weerarkii shalay ee lagu dilay taliyihii ciidanka kacaanka Islaamiga Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymani. Master Wayi ayaa intaasi ku daray in Maraykanka looga baahan yahay in wadahadal uu u maro khilaafka kala dhexeeya Iiraan. Howlgallada halista ah ee Maraykanka waxa ay xadgudub ay ku yihiin deganaanshaha xiriirka caalamiga ah, waxa ayna kor u sii qaadayaan xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, ayuu yidhi Wang oo la hadlayay Maxamed Jaafad Sarif. Wadahadalka dhanka taleefanka ku dhex maray diblomaasiyiintan ayaa waxa lagu xaqiijiyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Ma jirto wadiiqo loo adeegsan karo in awood military ee wax lagu xaliyo, waana ka soo horjeednaa in Maraykanka uu awood u adeegsado, ayuu hadalkiisa ku soo koobay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Bal dhanka kaleetana markaana, dowladda Iiraan ayaa wacad ku martay in aargoosan doonto kadib dilkii abaanduulihii ugu awoodda badnaa militariga dalkaasi oo Khamiistii ay Maraykanku duqayn ku dileen. Aargoosi xanuun badan oo sugaya ee dambiilayaasha ka dambeeyey weerarkii, waxaa sidaasi sheegay Qaasim Suleymani. Haddaba maxaan kala soconnaa awoodda militariga Iiraan? Intee ayay dhan tahay cududda ciidamada Iiraan? Tirada militariga Iiraan ayaa lagu qiyaasaa 523,000 oo leh cutubyo kala duwan, sida uu sheegay macadka barashada istaraatiijiyada ee fadhigiisu yahay UK. Waxaa tirada ka mid ah 350,000 oo ciidamada rigliga ah iyo ugu yaraan 150,000 oo ah ciidamada ilaalada kacaanka ee loo soo gaabiyo IRGC. Waxaa sidoo kale jira 20,000 oo kale oo ah ciidamada badda, islamarkaana qayb ka ah kuwa ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Waxay ciidamadani ay ku howlgalaan tiro ah eedoomaha ilaalada ee xeebaha, iyaga oo si gaar ah ugu howlgala maranbiyoodka Hormuz oo horey dhowr iska hor imaadaha loogu afduubtay maraakiib ee uga dhacay ee 2019-kii halkaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sidoo kale maamulaan guutada lagu magacaabo Basij, oo ah xoogag si tabarucaada uga howlgala, islamarkaana kan gacan ka geysta cadaadiska ee lagu sameeyo dadka dowladda ee kasoo horjeeda oo gudaha Iiraan ah. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee markii lasoo gaabsho loo yaqaana IRGC ayaa waxaa la aasaasay 40 sano ee ka hor si ay u difaacaan nidaamka Islaamiga ee Iiraan. Cutubka ee lagu magacaabo Xoogga Qudus ee uu hogaamin jiray Jenaraal Sulaymani ayaa waxa ay goobaha ka baxsan ee Iiraan ay ka fuliyaan howlgallo, iyaga oo ka wakiil ah ilaalada kacaanka, islamarkaana waxa ay si toosa u hoos tagaan hogaamiyaha ruuxiga Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaa la rumaysan yahay inay xoogaga ee lagu magacaabo Qudus ay tiradooda dhan yihiin qiyaastii 5000. Cutubkani ayaa waxaa loo daadgureeyey Suuriya, waxaana qayb ka ah la taliyayaal militari oo daacad u ah madaxweynaha Siiriya Bashar al Asad. Dalka Ciraaq.
Waxa ay taageereen maleeshiyaadka Shiicada oo iyagu ka adkaaday kooxdii la baxday Dowladda Islaamka. Balse Maraykanka ayaa sheegay in xoogagani Qudus ay door ballaaran ciyaaraan, iyaga oo taageero dhaqaale, mid tababar iyo mid qalabba siiya ururo ay Washington u aqoonsan tahay argagixiso, kuwaasoo ka howlgala Bariga Dhexe. Waxaa ururadani ka mid ah ururka Shiicada ee Xisbullah iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad. Dhibaato dhaqaale iyo cunaqabateenno ayaa cuuryaamiyey hubka ay Iiraan dibadda ay ka soo dhoofsan jirtay, hubkaasi oo ah mid si aadah ee u yar ee markii loo barbardhigo dalalka kale ee gobolka. Qiimaha qalabka difaaca ee Iiraan ay dibadda ka keensatay intii u dhexeeyey ee 2019-ka ilaa 2018-kii ayaa ah mid u dhiganta 3.5% markii loo barbardhigo Sacuudiga isla ee sannadahaasi intii ay soo iibsadeen, sida uu sheegay macadka caalamiga ah ee cilmi baarisada ee nabadda ee fadhigiisu yahay Stockholm. Inta badan waxa ay qalabka gaashaandhigga ay Iiraan ay ka soo iibsataa Ruushka iyo Shiinaha. Iiraan ma leedahay awood gantaalo ayaan isweydiinaynaa. Haa, way leedahay. Awoodda gantaalada Iiraan waa mid ka mid ah quwaddeeda militari ee ugu muhiimsan, iyadoo oo ay jirto in awoodda dhanka cirka ay ka liidato markii loo barbardhigo ee dalalka ay ishayaan sida Israa'iil iyo Sacuudiga. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa ku tilmaamay in awoodda gantaalada Iiraan ay yihiin kuwa ugu ballaaran Bariga Dhexe. Gantaalada ayaa ka kooban kuwa ridada gaaban iyo gantaalada ridada dhexe. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in Iiraan ay tijaabiso tiknolojiyada hawada sare si ay awood ugu yeelato horumarinada ee gantaalada ee qaaradda isaga gudba oo iyagu meel fog wax ka dili kara. Hase yeeshee, barnaamijka gantaalada ridada dheer ayay Iiraan ay hakisay, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii nukleerka ay Iiraan 2015-kii la galeen dalalka quwadaha waaweyn, sida ee laga soo xigtay macadka Royal United Service Institute. Balse Iiraan ayaa mar kale dib u bilaabi kartaa barnaamijkaasi iyada oo loo eegayo hubinta la'aanta heshiiskaasi. Hase yeeshee, gantaalada Iiraan ayaa gaari kara Sacuudiga iyo Gacanka Carbeed, waxaana sidoo kale suuragal ah inay Israa'iil ay bartilmaameedsadaan. Bishii May ee sanadkii aan soo dhaafnay, Maraykanka Bariga Dhexe ee u daadgureeyey gantaalada ka hortaga gantaalada xilli ay xiisada gobolka cirka ay isku sii shareeraysay. Waxay arrintani macnaheedu tahay in gantaaladani ay ka hortagi karaan gantaalada kruuska ah, kuwa ridada dheer iyo diyaaradaha casriga ah. Iyadoo ay jirto sanooyin badan oo cunaqabateen ah, ayaa haddana Iiraan waxa ay samaysatay awood dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dalka Ciraaq, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa 2016-kii waxaa loo isticmaalay dagaalka ka dhanka ah IS. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay diyaaradaheeda aan duuliyaha wadin margaleen hawada Israa'iil, iyaga oo ka soo kicitamay saldhigga Syria ku yaala. Bishii Juun 2019-kii, Iiraan ayaa soo riday diyaarad ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyihiin. Waxa Iiraan ay ku andacootay inay diyaaraddaasi soo gashay hawada Iiraan. Markii aan dhanka kaleeto ka eegno barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa waxay Iiraan doonaysaa in ay kasii iibiso ama ay u gudbiso dhinacyada ay saaxiibka yihiin ee gobolka. Waxaa sidaasi sheegay Jonathan Marcus oo ah wariyaha Reuters ee gaashaandhigga iyo diblomaasiyadda. Sanadkii 2019-kii, weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu qaaday xarunta shirkadda shidaalka ee Aramco. Maraykanka iyo Sacuudiga labaduba waxa ay weerarkaasi ku eedeeyeen Iiraan, inkastoo ay Teheraan beenisay in ay ku lug leedahay. Waxaa weerarkaasi mas-uuliyaddiisa sheegtay kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Kadib weerarkii dhanka internetka ee 2010-ka ee lagu qaaday xarunta nukleerka Iiraan, ayaa waxay Teheraan xoojisay awooddeeda teknolojiyadda la xiriirta internetka. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa la rumaysan yahay in ay leeyihiin xarun looga hortago weerarada dhanka internetka ah. Ugu dambeynna, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen heshiiska damaanad qaadka maalgashiga ee darafyada badan, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan oo uu shir guddoominayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayay xildhibaanadu ka doodeen heshiiska ka hor inta aanay ansixin. 140 mudane ayaa haa ugu codeeyey heshiiskan, iyadoo hal xildhibaan oo diiday, halka xildhibaan kalena uu ka aamusay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta.
Waxaana uu bidhaamiyey in sidaasi uu ansax ku noqonayo heshiiska damaanadqaadka maalgashiga darafyada badan. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii idaacadda. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.